Go-aankan ka soo baxay madaxtooyada Puntland waxa uu ku soo aadayaa xili madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay 4 sano u buuxsantay, isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. Waxaana warkan qoraalka uu ka koobnaa ilaa iyo saddex bog, iyadoona lagu yidhi go-aanka dowladda Puntland ee geedi socodka dowladhiska hanaanka federaalka ee Soomaaliya. Bogga ugu horeeya waxaa lagu soo qoray waxyaabo mana sheegashaa oo Puntland ay ugu mana sheeganayso dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay lasoo qabatay. Qoraalkan oo aada u dheera ayaa lagu yidhi in geedi socodka dowladhiska ee Soomaaliya uu u baahan yahay in meesha laga saaro hagardaamada fashilin karta geedi socodka, lana ixtiraamo qawaaniinta lagu heshiiyey, gaar ahaan dastuurka kumeelgaarka ee federaalka ee Soomaaliya, si loo gaaro heshiis wadar ogola arrimaha hortiminta u leh dhammaystirka dhismaha hanaanka federaalka ee dalka. Dowladda Puntland waxay u aragtaa, ayaa lagu yidhi, in ahmiyad la siiyo dhammaystirka qodobadan soo socda. Lambar 1, in dalka laga xoreeyo Al-Shabaab iyo Daacish. In heshiis wada ogola laga gaaro arrimaha Somaliland ee, ayaa lagu yidhi, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland. B, dowladda Puntland iyo Somaliland. In heshiiska siyaasadeed ee wada ogol ah laga gaaro qorshaha dowlad dhiska. In heshiis loo dhan yahay laga gaaro meeqaamka caasimadda Soomaaliya. In laga heshiiyo hab dhismeedka hanaanka federaalka si loo helo awood qaybsi.